Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan kusoo gudbin doono, hadduu waa la weyne raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amaro duldhigay askarta magaalada ku dhex wata dareeska ciidanka iyo hubka. Odowaa Yuusuf Raage oo si careysan u hadlay muxuu yidhi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Puntlandna waxay shaacisay sababta ay dib ugu celisay diyaaraddii ay la socotay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaanad Sacdiya. Waxaanu eegi doonaa maxay ka yidhaahdeen Puntland dagaalkii ka dhacay Boosaaso ee sababay dib u celinta xildhibaanada. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Galmudugna waxay wajahaysaa caqabad ballaadhan oo dhanka ammaanka ah. Warbixin ayaan idin sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan ka mid noqda saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Aynu ku bilowna haddaba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amaro duldhigay askarta magaalada ku dhex wadata dariiska ciidanka iyo hubka ciidanka ama dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhaceysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa amaro duldhigay askarta hubka ku dhex wadata magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanku ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku labisan dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay iska soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha markay soo gelayaan magaalada iyo marka ay doonayaan inay booqdaan hareerahooda. Isagoo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: markay soo galaan ciidanku waa inaysan aadin xaafadahooda. Taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka iyo dareeska dhigaan, kadib waa inay xaafadahooda aadaan, sida uu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyuhu oo ka hadlayay sababta awaamiirtan keentay ee uu soo saareen ayaa yidhi: si loo yareeyo amni darada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafta dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida ay bulshadeena ku qabi karaan ciidanka, ayaa qayb ka ah bixidda awaamiirta la duldhigay askarta ka tirsan ciidamada xoogga, sida uu yidhi taliya Odowaa. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlaya saraakiisha ciidanka oo ay goobjoog ka ahayd maxkamadda ciidanka ayaa sheegay in askarigii lagu arko isagoo magaalada ku dhex wata dareeska ciidanka inuu la mid yahay kii wax dhacayay, sida uu hadalku u dhigay taliyaha ciidanka. Awaamiirta uu maanta bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa timid ka gadaal markii ay waayadan ay soo bateen askar ku labisan dharka ciidanka xoogga, kuwaasi oo geystay dhac bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Puntland waxay Puntland shaacisay sababta ay dib ugu celisay dayuurad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo diyaarad ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib loogu celiyey garoonka. Wasiirka Puntland u qaabilsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, Cabdisamad Maxamed Gaalan iyo Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa shir jaraa'id oo wadajir ah ka sheegay in iskahorimaadka ciidamada ilaalada garoonka Boosaaso iyo ciidamo isku dayay inay hub la galaan ciidamada BSF ayay sheegeen inay doonayeen inay gudaha u galaan garoonka, balse taasi ay hor istaageen ciidamada ilaalada ka ah garoonka oo amarkaasi qabay. Dagaalka maanta dhacayna ay sababtiisa lahaayeen ciidamada BSF oo doonayay inay hubka la galaan gegada caalamiga ah ee garoonkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in dayuuraddii la celiyey ama laga celiyey garoonka Boosaaso oo ay la socotay Sacdiyo Yaasiin Samatar aysan wax war ka haynin, ayna si kadis ah uga war heleen in dayuuraddu sida gargaarka ay kasoo degi rabta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid laga baaqsan karay si aysan u dhicin in gargaar aysan ka war helin hay-adihii Puntland ee arrintan qusaysay, balse la ogaaday markii ciidamadii BSF ee garoonka tagay ay hay-adaha amnigu u sheegeen inay diyaaraddaasi sugayeen ama markaasi sugayaan. Wasiirka Puntland ayaa dowladda oo wasiiradaasi Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso nidaamka federaalka oo ixtiraamto dowladnimada Puntland, taasoo sabab u ah dib u celinta diyaaradda iyo wafdiga Sacdiyo Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Si kasta oo xaaladda noqoto, arrimahan ayaa noqday kuwa markaasi aada u baahay ka gadaal markii ay dhacday dagaal qadhaadh oo u dhexeeyey ciidamada BMBF iyo BISF oo dhinac ah oo Imaaraadka uu kaalmeeyo ama tababaro, iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka uu tababaro ee BSF. Dagaalkaasi oo cadad 11 gaaraya la sheegay in laga dilay ciidamada BMBF ta Imaaraadka, halka saddex askari lagu dilay dhanka markaasi BSF ta ee kuwa Mareykanka uu tababaro. Waxaa la sheegayaa in khasaaraha dagaalkaasi uu markaasi sii kordhi karayo marka loo qiimeeyo xaaladaha iyo wararka isdiidan ee kasoo baxaya dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay bar kontarool oo laga gala garoonka, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa doonayay inay galbiyaan Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo ku sugan goobta, waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo uu sababay dhimashada 11 ruux oo dhimasho ah iyo tiro kale oo dhaawacyo ah, hab ugu badnaadaan labada ciidan ee BSF iyo BM markaasi waa BMBF ee Mareykanku iyo Imaaraadku ay kala tababaraan. Dayuuradda ayaa siday gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, waxaanay ka duushay gegada Aadan Cadde ee Muqdisho, garoonka weyn ee Soomaaliya. Diyaaradda ayaa siday Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah haweeneydii ugu horeysay ee guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka noqoto, si la mid ahi kusimo madaxweyne oo ay markii labaad tahay. Ilaa hadda ma jirto wax hadal uu ka soo baxay Puntland iyo dhanka dowladda federaalka oo ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba, Marwe Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland oo lagu soo doortay, balse is hor istaagga lagu sameeyey ayaan ku soo aadaya iyada oo horey Deni ugu hongoobay xilka madaxweynaha, kadib uu waayay inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo sidoo kale markii la magacaabay Xamse Cabdi aada ugu dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya magacaabidaasi iyo sida uu la hareermaray. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan Galmudug oo wajahaysa caqabad ballaadhan oo dhanka ammaanka ah. Inta aanu Qoorqoor la wareegin gacan ku-haynta Galmudug, waxay ahaayeen bulshada reer Galmudug kuwa haysta xasilooni dhanka ammaanka ah, mana jirin baqdin xooggan oo laga qabay kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab. Xilligan wax kasta ayaa isbedelay, shacabkuna wadnaha ayay farta ku hayaan sababo la xiriira amniga deegaanada maamulka oo sii xumaanaya. Cabsida uga ba'an ayay ka jirtaa deegaanadii uu si buuxdahay gacanta ugu hayay maamulka Galmudug, waxaana kordhaya falalka amniga lidka ku ah ee ka dhaca inta badan deegaanada maamulkaasi. 2 cisho ka hor waxaa qarax lala egtay gaari ay saaran yihiin dad rayid ah, kaasoo marayay deegaanka Ceeldheer ee hoostaga magaalada Dhuusmareeb oo ah xarunta uu maamulku ku shaqeeyo. Qaraxaasi ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, mana jirto ilaa iyo iminka wax war ah oo ka soo baxay ama laga soo saaray maamulka Galmudug, taasoo bidhaaminaysa turiinsho la'aanta iyo dayaca uu Qoorqoor baday dadka reer Galmudug, sida inta badan dhaliilaha iyo eedaha loogu soo jeediyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka ka arrimiya maamulkaasi Galmudug. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqino. Saaxiib daawade, legaray adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socoshada wararkeenna. Halkan waa Nuxurka Wararkeenna. Baadiino saaxiibayaal.